Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka ee mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa dalka Suuriya. Wakaaladda wararka ee dowladda Suuriya maanta waxay baahisay in xarumaha codbixinta ee lagu ansixiyey gobolada kala duwan ee dalkaasi in albaabada loo furay maanta, iyadoo la bilaabayo hanaanka codaynta lana qaabilayo xubnaha golayaasha codbixiyaasha ah si ay codkooda u dhiibtaan. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga ayaa lagu daadiyey qaar ka mid ah fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyinka dalkaasi Suuriya oo codayntu ay ka dhacayso, si amniga loo xaqiijiyo iyo habsami u socodka codbixinta. Doorashadan waxaa ku tartamaya 1578 musharax, 14% waa haween. Musharaxiintan ayaa barnaamijyadooda siyaasadeed waxay kusoo bandhigeen doodaha iyo kulamo dadweyne oo toddobaadyadan ka dhacaya gudaha dalka Siiriya. Golahani cusub waxay ka koobnaan doonaan 210 xubnood. 140 ka mid ah waxaa lagu dooran doonaa codbixinta ay sameynayaan golayaasha codbixinta, halka 70 xubnood si toosa loo magacaabi doono wareegto uu soo saaraya madaxweynaha. Waxaana la sheegay 70% golayaasha codbixinta inay ka kooban yihiin aqoon-yahano iyo khubaro wax badan garanaya, 30%na waa odayaal iyo waxgarad matalaya qeybaha kala duwan ee bulshada, taasoo ka dhigan marka waxa ay soo dooranayaan yani inaysan noqon ruux layska keenay inay iska doortaan. 70% haddii aqoon-yahano iyo qabiiro ay yihiin, 30%na odayaal ay yihiin, makula tahay inay soo xulayaan ruux aanan cilmi lahayn oo wax kusoo kordhinaynin bulshada? Waxaa laga yaabaa inay noqdaan hay-adda sharci dejinta dalkaasi. Waxay dejinayaan sharciyada iyo qawaaniinta cusub ee dalkaasi kadib riditaankii nidaamkii Bashaar al Asad. Waxaa la filayaa marka inay matalaan qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahanada, xirfadlayaasha iyo waxgaradka. Shaqada ugu weyn ee golahan waa samaynta iyo ansixinta sharciyada cusub ee dalkaasi, kormeerka, la xisaabtanka iyo dabagalka ay ku sameynayaan shaqada dowladda iyo golaha wasiirada, ansixinta miisaaniyadda iyagoo ka doodaya qarashaadka dowladda iyo qorshahaba, shacabkana iyagoo matalaya inay danaha bulshada ay ka shaqeeyaan. Marka ma waxay ka dhigan tahay inay si ku meel gaara u shaqayn doonaan ilaa guud ahaan dalkaasi Syria doorashooyin waaweyn ay ka dhacayaan? Waxaa la dhihi karayaa marka doorashadan waa isku day la doonayo in lagu dhiso nidaam siyaasadeed cusub oo ka duwan nidaamkii Bashaar al Asad, inkastoo weli ay jiraan caqabado waaweyn oo dadka shacabka ee reer Suuriya ay la kulmayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Aan ku raaciyo su-aal yar: maxay golayaashan kaga duwan yihiin golayaashii hore ee dowladdii Bashaar al Asad uu hogaaminayay? Waxay kaga duwan yihiin, kow, habka soo xulidda, oo xubnihii hore badankood waxaa soo xuli jiray xisbiga Baath Party oo Asad uu hogaaminayay. Doorashadan waxay ahayd keliya magacun oo musharaxiinta dhabta ah waxaa go'aaminaya nidaamka. Laakiin kan cusub 140 xubnood ayaa lagu dooranayaa nidaam ay ka qaybgalayaan golayaal codbixin ah oo ka kooban aqoon-yahano iyo waxgarad. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin doorka bulshada. Golihii hore wuxuu ahaa sawir siyaasadeed oo keliya, oo go'aanada waxaa laga keeni jiray madaxtooyada, mana jiraan codbixin dhaba oo bulshada lagu matalayay. Laakiin kan cusub waxaa lagu kala daray qeybaha kala duwan ee bulshada, oo 70%na waa tii aan dhahnay aqoon-yahanaa laga dhigay, 30%na odayaal ayaa laga dhigay. Dhanka xorriyadda iyo saameynta siyaasadda gudaha iyo dibadda, arrimahaasoo idil way ku kala duwan yihiin. Yaanan ku dheeraanin, aan usoo laabanna macluumaadyadeena kale. Waxaan filayaa laakiin inaad xog ka haysato maanta iyo Syria waxa ka dhacaya. Magaalooyinka waaweyn ee wadamada qaaradda Yurub maanta banaanbaxyo ayaa ka dhacaya, sida magaalada Rome oo dalka Talyaaniga ah oo kumanaan kun oo ruux ay isugu soo baxeen, magaalada Barcelona oo dalka Spain ah sidaasi oo kale kumanaan kun oo ruux ayaa isugu soo baxay, sida sawirada iyo muuqaalada aad ka arki karto. Sidoo kale Maraykanka iyo magaalooyin kale oo ku yaala wadamada caalamka maanta banaanbaxyo xoogan ayaa ka dhacaya oo lagu taageeraya dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, iyadoo lagu dalbanayo in dagaalka la joojiyo. Dalka Morocco haddii aan eegnana, toddobaadkii labaad ayay dhallinyarada la yidhaahdo Generation Z waxay wadaan banaanbaxyadooda, halka dowladda ay ku baaqayso in banaanbaxyada la joojiyo lana wada hadlo. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa ka cabanaya dhibaatooyin la xidhiidha dhanka caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada, waxayna doonayaan in halkaasi la tayeeyo halkii dhaqaalo badan lagu bixin lahaa ciyaaraha dunida iyo waxyaabaha la midka ah. Baaqan ayaa soconaya toddobaadkii labaad, iyadoo dhallinyarada toddobaadkii hadda dhammaaday la filaya in lala hadlo. Sidoo kale maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay magaalooyin dhowra oo ku yaala gudaha dalkaasi oo ay ka mid tahay magaalada Rabaad oo caasimada ah, Casablanca iyo magaalooyin kale ayay banaanbaxyadu ay isqabsadeen.
Dadka banaanbaxa dhigaya waxay dalbanayaan ama ay ku dhawaaqayaan erayo ah: waa in la gebagabeeyaa ama la dhammeeyaa musuq maasuqa iyo waxyaabaha la midka ah, la abuuraa fursado shaqo, lana horumariyaa qaybaha caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada. In ka badan 180,000 oo ruux ayaa aaladda Discord lagu magacaabo la sheegay inay isku urursadeen, kadibna ay ku ballameen in banaanbaxaasi si nabadgelya uu dhaco, laakiin ay kasoo horjeedaan in la qalalaaso la sameeyo, dalka la burburiyo, sidoo kalena waxyeelo loo geysto xarumaha dadweynaha. Wadamada qaar hadda cabsi ayay dareemeeno, waxay taageen aaladda Discord iyo waxyaabaha la midka ah, yani Generation Z ayaa aada u isticmaalay, aan iska block garayno ama ha laga xiro guud ahaan wadanka in laga adeegsan karayo. Waan arki doonaa Morocco iyo waxyaabaha kasoo kordha. Markii ugu horreysay, Khaliil Alxaaya oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya xoogaga iskacaabinta ee dhanka siyaasadda ayaa warbaahinta ka soo muuqday tan iyo 26-kii maalin ee lasoo dhaafay. Wuxuu kasoo muuqday muuqaal laga baahiyey mid ka mid ah kanaalada dalkaasi Qatar, isaga oo ka hadlayay duqayntii lala eegtay iyo geeridii ku timid wiilkiisa. Khaliil Alxaaya waxa uu sheegay in geerida wiilkiisa oo u ahaa agaasimihii xafiiska in aysan wax weyn ka duwaneyn ama aysan wax farqiga uusan u dhexaynin marka la eego caruurta ku shahiidaysa gudaha magaalada Gaza. Wuxuu yidhi: "Wiilkayga dadka magaalada Gaza ku dhibaataysan waxba kama duwana, waxaana uu la mid yahay dadka iyaga oo doonaya inay xorriyad ay helaan ay waxyeello soo gaartay." Khaliil Alxaaya muuqaalkiisa waxaa loo hadalhaya si aanan caadi ahayn, maxaa yeelay bilowgii weerarkii duqaynta ee 9-kii Sebteembar waxaa la hadalhayay in dhaawac fudud uu soo gaaray. Xitaa qaar ka mid a warbaahinta Carabta waxay baahiyeen iyadoo sawir laga sameeyey la leeyahay cisbitaal ayaa la dhigay waxyaabaha la midka ah. 9-kii Sebtembar Israa'iil ayaa bartilmaameysatay magaalada Dooxo oo dalka Qatar, dhismii ay deganaayeen mas-uuliyiinta xafiiska siyaasadda ee xoogaga iskacaabinta ee Xamaas oo xilligaasi ka wada hadlayay soo jeedinta madaxweyne Trump, iyadoo natiijo laga sugayey ama jawaab laga sugay aan yidhaahdo. Natiijaduna waxay noqotay lix ruux inay halkaas ay ku dhintaan, oo mid ka mid a Qadari uu ahaa, shanta kalena ay ahaayeen Falastiiniyiin. Khaliil Alxaaye iyo shan kale oo ka mid a xubnaha ugu muhiimsan xoogaga iskacaabinta ayaa xilligaasi ka badbaaday duqaynta. Xogta lagu bartilmaameysadana waxay dadka inta badan ay isku raaceen in laga soo raacay teleefanadii ay adeegsanayeen xoogaga, taasoo ka dhigan in teleefoonkooda lala socday dhaqdhaqaaqiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa bartiisa Truth Social Media la yidhaahdo waxa uu ku daabacay sawirkan, taasoo ka dhigan qorshaha la doonayo in ciidamada Israa'iil ay kaga baxaan magaalada Gaza. Calaamada yellowga ama jaallaha ayaa la sheegay inay hadda imaanayaan ciidamada Israa'iil marka la eego wejiga koowaad ee dhaqangelinta qorshaha maxaabiista la isku weydaarsanayo. Oo inta badan waxaa lagu doodayaa in Israa'iil markii maxaabiista xoogagu ay wareejin jireen ay gudaha magaalada Gaza ciidankooda ay ku sugnaan jireen, wax dhibaatana aysan dhici doonin. Laakiin hadda yani waxay ka dhigan tahay inay o ku hayaan. Soo lama dhihi jiro marka kubadda la ciyaarayo hebel o baa la geliyey? Yani in lagu hareereysan yahayba magaalada Gaza, qeybta koowaad ee jaallaha ahna ay ciidamada Israa'iil hadda imaan doonaan si loo dhaqangeliyo qorshaha wejiga koowaad ee madaxweyne Trump, maxaabiista oo idilna ay u wareejiyaan xogaga iska caabinta. Laakiin waxay u baahan yihiin damaanad qaad rasmi ah oo madaxweyne Trump iyo dowladaha kale ee dhexdhexaadinta wada ay qalinka ku duugaan. Israa'iil dhowr jir ayay ka baxday heshiisyo hore loo gaaray oo dagaalka lagu soo gabagabayn kara, marxalado kalena looga gudbi karay. Shakiga ugu weyn adiga kugu jirana kaliga ma ahna, dhammaan dadyowga caalamka ayaa qaba inay Israa'iil mar kale ballanka ka bixi karto oo dagaalka ay kusoo laaban karto. Laakiin markan waxaa la isweydiinayaa, damaanad qaadku miyuu ka weynaan doonaa midkii hore? Oo xogagu hadday dhammaan maxaabiista muddo 3 maalina ku wareejiyaan, suuragal ma tahay dagaalka inuu halkaa uu ku joogsado? Trump marka sawirkan uu soo bandhigay wuxuu yidhi waa halkay ciidamada Israa'iil ay tegi doonaan marxaladda koowaad, kadibna si tartiib tartiib ayay usoo bixi doonaan, marxaladda labaad ayaana la wada aadayaa. Sidaa daraaddeed marka maalinta biri ah waxaa magaalada Sharmasheekh oo dalka Masra ka furmaya shirka u dhexeeya xoogaga iska caabinta iyo wakiilada matalaya Israa'iil. Netanyahu xalay waxa uu la kulmay wakiilada Israa'iil wada hadalka ku matalaya, Ron Dermer ayaa hogaaminaya. Maraykanka waxaa ka imaanaya Steve Witkoff iyo sidoo kale Jared Kushner. Jared Kushner waxaa la rumaysan yahay inuu yahay ninkii dejiyey ama doorka weyn ku lahaa mashruucii Abraham Accord oo dowlado badan oo Carbeed ee heshiis diblomaasiyadeed ay kula sameeyeen Israa'iil. Isaga ayaa door weyn ku leh. Inta ugu badan Maraykanka xubnaha uu Israa'iil iyo gobolka Bariga Dhexe usoo magacaabay iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo dhammaanna waxaa la yidhahdaa waa kuwa dhanka Israa'iil u shaqaynaya.
Sidaasoo ay tahay marka, dowladda Masar, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, maanta waxay xaqiijisay in wafdiga xoogaga iskacaabinta iyo Israa'iil matalayaba ay ku wada hadli doonaan maalinta biri oo Isniin ah magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Wararka qaar waxay sheegayaan in wadahadallada dhanka farsamada ay bilaabanayaan maanta, iyadoo si toosa wadahadalka qorshaha Madaxweyne Trump iyo sida laga yeelayo looga wada hadlayna uu bilaabanayo maalinta biri oo Isniin ah. Wafdiga xoogaga iskacaabinta maanta waxay kasoo tegi doonaan magaalada Dowxa oo dalka Qatara, waxay imaan doonaan gudaha dalka Masar si wadahadalladaasi ay ugu diyaargaroobaan. Sidoo kale wafdiga Israa'iil ayaa iyagana maanta tegaya magaalada Qaahira. Ujeeddada wadahadalladan marka waa in gebi ahaanba go-aan kama dambeysa laga gaaro qorshaha Madaxweyne Trump, labada dhinacna ay go-aan ka gaaraan, gaar ahaan 20-ka qodob ee miiska saaran la yidhaahdaa kan way anfacayaa iyo kan ima anfacayo. Ma si toos ayay isu hor fadhiisan doonaan mise waa lagu kala dhex jiri doonaa? Macluumaad rasmiga laga hay, laakiin 80% ilaa 90% waxay u badan tahay in lagu kala dhex jirayo oo ugu yaraan laba meel ay ku kala sugnaan doonaan madaxdu. Waxaa hadalhayn dhaliya sawirka Madaxweyne Trump uu soo bandhigay oo xariiqda ka bixitaanka loogu magacdaray, oo ciidamada Israa'iil la doonaya inay kaga baxaan gudaha magaalada Gaza, inkastoo dad badan ay shaki weyn muujinayaan. Waan arki doonaa wadahadalladan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kale, Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa maanta weerar culus waxay ka fuliyeen gudaha Israa'iil. Weerarkaasi wuxuu sababay in la xiro garoon diyaaradeedka Ben Gurion oo magaalada Talaabiib ku yaala. Sida warbaahinta Israa'iil ay leedahayna, waxay Israa'iil ka hortagtay gantaaladan iyadoo nidaam difaaceedkooda uu ka hortagay. Kadib markii seeriga digniinta uu isqabsaday qaybo badan oo ka mid ah magaalada Talaabiib, Israa'iil waxay soo riday gantaal ka yimid dhanka iyo Xuutiyiinta, sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka. Laakiin duqayntaasi kadib waxaa gebi ahaanba albaabada la isugu laabay garoon diyaaradeedka Ben Gurion. Dhowr jeer ayay sidaani oo kale ay dhacday. Xuutiyiinta dalka Yemenna waxay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarka ka dhanka Israa'iil iyagoo adeegsanaya gantaallo iyo diyaarada daroonaysa. Maalin ka hor waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku yidhaahdeen Xuutiyiinta dalka Yemen dagaalku way sii wadi doonaan, way joojin doonaan haddii xoogaga iskacaabinta ay ka dalbadaan, dibna way u bilaabayaan isla xoogaga haddii ay ka dalbadaan. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Xuutiyiinta dalka Yemen. Dhinaca kalena, duqaymo xoogan ayaa laga diiwaangeliyey maanta magaalada Gaza, iyadoo sidoo kalena shalay la diiwaangeliyey in dad badan oo shacab oo Falastiiniyiin ay ku shahiideen duqaymaha diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fulinayaan. Israa'iil waxaad moodaa weli inaysan ka dhabaynin ballanqaadkii Madaxweyne Trump ee ahaa ama amarkii Madaxweyne Trump ee ahaa in sida ugu dhaqsiyaha badan duqaynta loo joojiyo. Xaafadda Altufaax oo ka mid ah xaafadaha magaalada Gaza ayaa si weyn loo duqeeyey waa berigii maanta. Xaafadda Talaalxaawa oo Koonfur galbeed oo magaalada Gaza dhacdana sidaasi oo kale. Maalintii shalay oo kaliya 61 ruux ayaa la diiwaan geliyay inay ku shahiideen magaalada Gaza. In ka badan 45 kalena waxaa la sheegay dhaawacyo inay soo gaareen. Xarumaha caafimaadkana waxaa la dhigay dad badan oo dhaawacyo qaba. Ma jiro macluumaad kale, laakiin mas-uuliyiinta caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in xaaladda dhaawacyada qaarkood ee aad ay u daran tahay. Tan iyo 7-dii Oktoobar, in ka badan 67,000 oo shacab Falastiiniyiin ah ayaa ku shahiiday duqeynta magaalada Gaza. In ka badan 169 kalena waxaa la sheegay dhaawacyo inay soo gaareen. Kumanaan kale waa la weysan yahay, inta ugu badanna waa caruur iyo haween. Sidoo kalena in ka badan 500 oo ruux ayaa xaaladda macluusha ugu geeriyooday magaalada Gaza, oo 154 ka mida ay yihiin caruur, sida mas-uuliyiinta dowladda Falastiiniyiinta ay diiwaangeliyeen. Waxyeelada shacabka keliya looguma geysanayo magaalada Gaza, sidaasi oo kale dhanka Daanta Galbeed maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad u xoogeysanaya dhaqdhaqaaqa ay ciidamada Israa'iil ee halkaas ay ka fulinayaan. Marka ciidamada Israa'iil laga yimaado, xitaa dadkii halkaasi lagu deegaameeyey ayaa lagu waramayaa inay bilaabeen inay weeraraan deegaanada dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Al Zuwaydiin iyo deegaano kale oo koonfurta Daanta Galbeed ah. Iskudhac u dhexeeya shacabka labada dhinac ayaana laga diiwaangeliyey dhanka iyo Daanta Galbeed, inkastoo Israa'iil ciidankeeda ay la arkaya iyagoo xoog ku galaya dhismayaasha qaar oo ku yaala gudaha dhinaca Daanta Galbeed. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay muuqaala muujinaya gawaaridooda oo burburinaya dhismayaasha dadka shacabka ah ee Daanta Galbeed. Taangiyadooda ayaana ugu badan waxa burburka geysanaya, iyadoo mararka qaarkii la arkaya kumanaan dhallinyara iyaga oo ka xiraya Daanta Galbeed. Waan arki doonaa guud ahaan waxyaabaha arrimahan kasoo kordha. Barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Caafimaad qab wanaagsan.